Waxaan tegaynaa dhanka iyo magaalada Laascaanood. Ninkii Maxamed Jabuutaawi ahaa xabsigaa la dhigay, weliba beeshiisa iyo garaadidiisa inta soo qabatay ayay u keentay dowladda maxaa maamul goboleedka Waqooyi Bari. Waxay yidhaahdeen cid kasta oo wax ka tabanaysa ninkan, maadaama shaqaaqo iyo dagaallo uu ka abuuro magaalada Laascaanood, dadna ay ku dhinteen, ninkii waa naga kanaa. Maxay kula tahay marka Jabuutaawi xabsi la geliyey, nin ganacsado oo caan ah?
Horta Jabuutaawi waxaa la yidhi khalad fara badan buu galay oo ciidamo uu leeyahay baa asaga yaa dad laayay baa la yidhi. Markii aan sii weydiiyeyna waxaan ku ninku ma ciidamuu leeyahay laanu
Ciidamo badan oo leeyahay.
Yaa waxaa la yidhi 10 tignika wax ku dhowna wuuba ku wareejiyey maamulka, labaatameeyana wuuba leeyahay baa la yidhi. Oo ninku asagaaba Muuse kala ah baan idhi marka.
Ciidamo haystaa.
Ninku Muusuba ku dhow yahayba, madaxweynaha hore maamulka Somaliland yuuba ku dhadhow yahayba, xoogow ciidamo kuusan buu haystaa. Say doontaba ha noqoto, ninkaa Jabuutaawi ah anigu waxaan leeyahay ciidanku uu haysto ee wax laynaya horta ha lagu daro maamulka, ha lagu daro ciidamada Waqooyi Bare, horta ha lagu daro. Isagana ha la yidhaahdo haddii hadda ka hor haddii eebbahay kuusama ogol yahay aad ammaan darri iyo waxuun tabaysay, dee waxa weeyaan hadda Waqooyi Bare oo idil baa wada ammaana.
Maamulka oo inkareed waa leeyahay, asagoo wax laaya haddana waxa la yidhaha maamul wax la yidhaha ma jiraan oo
Ha, ciidankaadiina ciidankiisiina ha lagu daro bahalka. Isagiina war adeer soo qaad kuuma soo degin, warqaad iyo ganacsi wixii kuu soo degaya adeer ka shaqaysaa la dhoo bannaankaaga mar. Isagana ha la sii daayo. Isagana dadka uu laayana diyadiisa ha laga qaado.
dadkii oo laayana,
Dadkuu laayay diyadiisa ha laga qaado, ilaa isagu gacantiisa kuma layna, askartiisa laysaye, ama maxkamad askartii ha lasoo taago wax laysa. Marka qorshahan saasaan dhihi lahaa, yaan la fogeynin, waayo dowladdu waa curdan wey.
Aad iyo aad. Buraha Calmiskaad waxaa ka socda dagaal u dhexeeyo kooxda Daacish iyo ciidamada Puntland. Maalintii sagaalaad oo xiriir ayuuna dagaalkaas socda. Ciidanka Puntlandna waxaa u malaysaa marba mar ka dambeysa inay horumar isdaba jooga ka gaarayaan ayna soo afjarayaan kooxdan. Waan u rajaynaynaa inay goordhow ay soo afjaraan kana adkaadaan. Inta badanna deegaanadii ay ku sugnaayeen waa laga saaray. Hadda kooxda naflacaariga ah ee Daacishta waxaa laleeyahay waxay usii guranayaan dhanka iyo Caalmadow oo markaasi ay degto beesha Warsangeli, halkaasna dagaal weyn ayaa ka qarxi doono sida ay wararku nagu soo gaarayaan. Ciidamada ayaana mar mar ka dambeyso kusii dhawaanaya. Ishaan ku hayn doonaa iyadana wixii kasoo kordho dagaalkaasi. Fargodow, dowladaha Ethiopia iyo Eritrea waxaa laleeyahay markan sheekadooda isku soo dhamaatay, dhaqaaqyada ciidan oo socdana aaday u weyn tahay. Dowladda Ethiopiana dhowr sargaal oo kala duwan hadashay, waxay yidhahdeen anagu dekada Casab annagaa lahaan jirna, awowayaashana lahaa, mana dhici karto in siyaas Afwerki iska haysto. Marka dagaalka ayaa toos u bilaabanaya leeyahay goordhow.
Horta Goniyow, dowladda Ethiopia waa run, laba sargaal baa hadlay oo midowtashooma yahay, wasiiru dowlihii baa hadlay wasaaradda maaliyadda, ra-iisul wasaarihii baa hadlay, rag fara badan oo analyse gareeya siyaasadda dalka Ethiopia iyo xaaladda ka jirta ayaa hadlay. Dad aad u fara badan baa horta yaa ka hadlay xaaladdan. Ha ka hadleene arrintaas intay Gooniyow soo baxday, waxyaabaha la yaab kale waxaa kow ka ah dalka Eritrea waxay ku jawaabtay aamus bay ku jawaabtay.
Aamusnaana waa aamus.
Aamusnaan bay ku jawaabtayba. Waxaa la yidhi
Ma Farmaajo Villa Soomaaliya fadhiya aamusnaan badana.
Aamusnaan badana.
Haye.
Waxaa la yidhi dowladdii dalka Eritrea waxay noqotayba maradaadu kugu gubatay bay arrinkeedu noqotay. Maradaadu kugu gubatay. Ethiopia waxay dhahdaa bad baan u baahannahay, budhubadha budhubadha waxay dhahdaba. Markii ugu dambeysay waxay tidhi annagaa iska lahayn, dowladdii hore ee baashii interim government bay ahayd, dowlad ku meel gaar, waxba ma bixin karin bay tiri.
Halkaas annagaa iskale 30 sano kadib aan dib u yeelan.
Annagaa iskale bay tiri. Waxaa dhahaysa dowladdii
Ethiopia.
Dowladda Ethiopia dhahaysa. Eritrea xogta laga helayo waxay tidhi annagu Ethiopia nimankii Oromuuma ahaa ee dowladda hogaaminaya ee Abiyahu uu hormuudka u ahaa, hadday mar sidaa dhaheen, wasiir warfaafinoo ha hadli, afhayeenoo ha hadli, wax kale ma samaynayne, maalinka balqashir dhankana ee usoo rido Addis Ababa aan isku wareysano.
Heeganka heegan buu xalli aan
Heegan buuxo ha la geliyo. Laakiin maalinkii qashir xaggooda noogu yimaado, waxaa geli Isaias Afwerki laftigiisa yaa geli dagaalka.
Rukub dhaha.
Rukub buu leeyahay. Adaan kaa maqal jiray rukub. Rukub intaan dhaho yaan Addis Ababa yaan ka bunayn.
Yaan ka qudbeynaa.
Yaan ka khudbayn buu. Arrinta marka dalka Eritrea Gooniyo wuxuu taagan yahay annaga marba haddii Ethiopia ayna sheegatay, warbaahin baana ka hadlaynin. Xataa waxaa igu maqaalo ah Reuters iyo warbaahin caalami waaweyn ayaa ka hadlay oo damcaynay wasiirka warfaafinta dalka Eritrea wax ka weydiiyaan. Rag fara badan bay yay gargaraaceen telefoonadooda. Waxayba dhaheenba go'aan waxaan ku gaarnayba inaana ka jawaabinba, inay hadda uun maalmaha soo socda jawaabi doonaan mooyaane.
Aad iyo aad.
Jawaabtanadu waxay noqon doontaa bay dhaheen ficil ficil bay noqon doontaa Ethiopia ay wax ku aragto. Marka horta halkaasi dagaal baa ka soo socda culus. Dagaalkaasina wuxuu noqon doonaa, Gooniyow, mid faraha looga gubto.
oo khariirada Geeska Afrika wax ka bedela. Xalay waxaan daawanayay niman Oromaa oo aqoon-yahanaa oo barofesoro wax ka dhigaa jaamacad ku taalla Toronto wax ka dhigaa ayaan arkaya. Waxay leeyihiin haddii dagaalkan uu bilowdo, Etoobiya khatar bay maanta ku sugan tahay, waayo Etoobiya isma haysato. Nimankii Faano waa kuwan bannaankay taagan yihiin, TPLF waa kuwan 1 milyan oo ciidan ay haysataa oo gollonkay ka geli. Maxaan ku dhaha, Soomaali awal horeba farcidood bay ku taagnaayeen oo Mustafa hadda ciidamadii iyo jabhadii iyo Liyu Booliska wax walba kala diray, laakiin Soomaalida waa dad fighters oo waxay leeyihiin hadday arkaan Etoobiya oo dhacday, waa suuragal wax uga carhaatiye inayna waayeen oo durba ay galaan, waa suuragal. Marka waxay leeyihiin Abiye khatar weyn buu u bareeray bay leeyihiin.
Aad iyo aad. Marka dagaal inuu bilaabanayo shaki la'aan waay.
Dagaal marka inuu bilaabanayo oo halkaasi uu dagaal ka bilaabanayo waa shaki la'aan wey. Markee haddii tusaale ahaan baan ku siinaya, haddii dalka Eritrea maanta uu dhaho annagaa iskale deegaanka Tigreega iyo deegaanka Amxaarada, hadduu dhaho, Etoobiya waxa weeyaan waa xadgudub wey, waa xadgudub lagu xadgudbay madax banaanidii dalkaasaa lagu xadgudbay. Siyaadatu dawla baa afka Carabiga lagu yidhahda. Siyaadatu dawla ayaa lagu xadgudbay, ma garatay? Ama sovereignty, maxaan ku dhahaa, dalkaasi kolba wuxuu doonaba ha noqdeen. Marka waxa weeyaan haddii dal madax banaanadiisa lagu xadgudbana oo ama ciidan la geliyo ama la dhaho la sheegto, annagaa la sheegto, waa siduu Maxamed Siyaad Barre uga jawaabay, jawaab unbaad ka bixin. Jawaabtaa inuu jawaab ciidan wey.
Aad iyo aad. Waa arki doonaa fargada wixii kasoo kordho. Haddaan tagno dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan deegaanka Hudheed, weli waxaa laleeyahay waxaa diyaar garow dagaal ugu jira Oromadii, waxayna doonaysaa inay deegaanadaasi qabsadaan. Soomaalidana difaacyo ayay qoteen oo waxaa leeyahay marba marka dambeyso sanad military iyo ciidamo ayay Soomaalida aruursanayaan. Maxay kula tahay, Fargodow, Hudheed iyo Daawo in weli ay baashu ay ka taagan tahay, Oromadina ay markaa xaaladdu ku adag tahay?
Wallahi Gooniyow, waa run, deegaanadaasi weli waxaa ka taagan colaad baa ka taagan. Colaadana waxa abuuraya waa Oromada. Oromadii horta la kari laayay. Oromadii baa nimaya waxay noqotay far dheeraatay.
Aad iyo aad.
Qarnigan lagu jiro 21aad meel walba sidii daqsigii bay dalaq. War fiiri, war Malas gaal caqli badan buu ahaa. Ninkii Meles Zenawi dhintay horta gaal caqli badan buu ahaa. Kii ka horreeyey na asaguna kan Abiya waa ka caqli badan yahay. Kii kasii horreyna waaba ka daraaba. Meles Zenawi baa layidhi maad qabsatido, wuxuu yidhi Soomaalida habeenkii aad xabad ku rido unbay dhihi waa Amxaaradii oo awooda midoobi buuri, waana dad fighters oo dagaalama buuri.
Dhibaata lagala kulmaa.
Dhibaataa lagala kulmay, inaga daaya buuri. Weligii allihii inuu kala qaybiyo Soomaali mooyaane, ninkii ahaa Meles Zenawi kumuusa dhiiranin, laakiin kuwanu salfudeyd orod meel walba hoodi dalaq wey.
Aad iyo aad.
Marka waxa weeye Soomaalidii dowlad deegaanka Soomaalida ayay 16 degmo ayay leeyihiin annagaa, waxayna isku og yihiin dowladda Etoobiya dhexe oo Oromo maamulayso ayay isku og yihiin. Marka waxaan leenahay rukub dhaha waxaad Soomaali ka heshaan baad yaad leedihiin.
Aad iyo aad, Fargodo, waa mahadsan tahay. Dhanka iyo Jowhar haddaan tagno, waxaa ka taagan xiisad u dhexeysa Cali Guudlaawe iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa la sheegay in dowladdu ay wadato musharax madaxweyne ee kale, sidaa daraaddeed waxaa la gaarsiiyey saraakiil iyo ciidamo Xaadole oo ka mid yahay iyo taliye cusub. Taliyihii hore booliiska ee Hirshabelle oo xilka hadda laga qaaday ayaa wuxuu leeyahay Dhicis oo ninka la yidhaahdo wax dowladda oo imaan kara ma lahan, dood ayaana taagan. Marka Cali Guudlaawe waxaa lagu bedeli rabaa sida la sheegay Cabdulaahi Maxamed Nuur oo asagu ahaa wasiirka hore amniga waqtigii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Rooble wasiirka amniga ahaa, ayaa ciidamo kuwiisa waxay ku sugan yihiin dhanka iyo duleedka magaalada Jowhar, wuxuuna yidhahda ciidamadan meesha laga saaro, kadib markuu shakiyey oo dareemay in magaalada Jowhar asaga la rabo in madaxweyne looga dhigo. Xaaladda aad ay u taagan tahay, dood fara badanaana ka jirta halkaas. Dagaallo kooxda Shabaab iyo ciidamada dowladda u dhexeeyana Shabeellaha Hoose iyo Shabeellaha Dhexeba way ka socdaan, ayadan ishaan ku hayn doonaa wixii kasoo kordho. Madaxweynaha Soomaaliya iyo ninka la yidhaha Xamse Cabdi Barre waxay ku wajahayeen magaalada Laascaanood, waxaana gaaray sida la sheegay ciidamo tiro badan oo Haramcad iyo Gorgor ah oo amniga wax kasii sugayo. Sirdoon fara badan ee Somaliland usoo dirtana dhanka iyo magaalada Laascaanood ayay baadgoob loogu jiraa in halkaasi laga soo qabto. Wixii kasoo kordha halkaan kusoo gudbi doonaa barnaamij Shargaree meel fog gaarsiiye. Inta barnaamijkan barnaamij lamida kulmi doona waxaad leenahay fi amaanillah.